Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda lixaad ee suuratu lqasas. Waxaynu ku jiraa qisadii Nebi Muuse iyo waxa weeyaan Fircawn iyo qoomkiisa dhex martay iyo reer Bani Israa'iil tamkiinka inuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala markii la addoonsadee la dhibay dabadeed. Allah waxau ihi subxaanah: wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxay aayaddani la socotaa aayaddii hore ee Allahu yidhi subxaanah: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immata wanajcalahum alwaarihiin. Allah waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu doonaynaa inaannu u nicmayno oo ku galladaysanno kuwii arlada lagu daciifsaday ee lagu dulmiyey, waa reer Bani Israa'iile. Waxaananu doonaynaa inaannu ka yeello madax iyo kuwa dhaxlaya mulkiga iyo boqortinimada Masar. Oo wanumakina aanu u dhiibno lahum iyaga fil ardi dhulka, oo ardu Misra washaam labaduba ay soo gelayaan. Wanajcalahum alwaarihiin. Wanumakkina, waxaa kaloon doonaynaa ay wanumakkina iyo inaanu gacanta u gelinno lahum iyaga reer Bani Israa'iil fil ardi arlada dhexdeeda inaan gacanta u gelinno maamulkeeda iyo mulkigeeda, waa dhulka Masar iyo Shaam eh. Oo wanuriya aanu tusinno Fircawna, Fircoonna aanu tusinno, iyo wahaamaana wasiirkiisii Haamaan, iyo wa junuudahumaa ciidamadoodaba aanu tusinno, oo minhum reer Bani Israa'iilkii la daciifsaday xaggooda aanu ka tusinno maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon oo ka baqanaya. Waxay ka digtoonaayeen oo awlaadda iyo inamada reer Bani Israa'iil ay u leynayeen dee si aanu dhexdooda uga dhalan kii mulkiga Fircoon gacantiisa uu ku baaba'ayey ee gacantiisa ay ku halaagsamayeen, taasay ka digtoonaayeen. Tii baa reer Bani Israa'iil laga tusayaa oo dee gacantii Nebi Muuse ayaa mulkigoodu ku dhammaanayaa, waanay dhaxal wareegayaan. Kuwa mulkigaa dhaxlayaana waa reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse calayhi salaam uu hogaaminayo. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Ilaahay xikmaddiisu kolkaa waxay keensatay Muusihii mulkiga Fircoonba gacantiisa uu ku baaba'ayey ay ku halaagsamayeen reer Fircawn ayaa haddana bixikmati axkami alxaakimiin gurigii Fircoon baa lagu korinayaa oo ku soo barbaaraya. Allah wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, macnaha waxaanu ku ilhaaminay, ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii waxaan ku ilhaaminay. Markaa Jalaaleynku wuxuu odhanayaa waxyu ilhaam aw manaam, ama waa waxyu ilhaamoo qalbigeedaa lagu soo tuuray oo lagu ilhaamiyey oo la waafajiyey, amase waaba manaam oo riyaa lagu tusay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay, macnaha waxaanu ku ilhaaminay. Maaha waxyigii ambiyadee malaa'igta loo soo dirayey, taasi ambiyaday ku gaar tahay, haweenno ambiye lagama soo diro. Ummu Muusana dee nebiyad may ahayn, markaa waxyigani waa bimacna alilhaam. Marka waxaanu Nebi Muuse hooyadii u waxyoonnay, macnaha waxaan ku ilhaaminay oo qalbigeeda aan ku soo tuuroo waafajinnay, an ardiciihi, ey ardiciihi, naaska jaqsii oo Muuse macnaha nuuji. Antu markaa waa tafsiiriye bimacnaa ey. Waxaan markaa ku ilhaaminay an ardiciihi, ay ardiciihi, naaska jaqsii Muuse oo nuuji.
Fa idaa khifti markaad u cabsooto calayhi Muuse, ay min adabxi, gowricii Fircawn kolkaad uga baqato Muuse, fa alqiihi waxaad ku tuurtaa filyammi, badda dhexdeeda ku tuur. Waxaana looga jeedaa webiga Niil, waayo aslulbaxar meel kasta oo jeexan oo biyo badani ay ku jiraan, ama tog ha noqdo ama webi ha noqdo ama bad ha noqdee, luqatan baxri waa lagu idlaaqi karaa. Wa jacala bayna albaxrayni xaajiza, waataynu xalay soo maranay. Bayna albaxrayni dee waa biyihii webiyadee macaanaa iyo biyihii badaha ee dhanaanaa ayaa xaajis iyo teed la kala dhex dhigay. Marka labadiiba baxri baa lagu idlaaqay. Asalka kelimadda baxarana waa bimacnaa shaqa, wuu jeexay. Marka meel kastoo jeexan baxri waa lagu idlaaqi karaa oo biyo ku jiraan. Wa kadalika qofka cilmiga ballaadhan ee waasica a leh dee baxri baa lagu idlaaqa. Fulaanun baxrun haddii la yidhaha fi lcilmi, macnaha cilmi badan buu xambaaray weeyi. Marka calaa kullin asal ahaan idlaaqa waxaa asal u ah baxri in lagu idlaaqo dee biyaha badaha ee dhanaan, laakiin biyayowga kale iyo togaga iyo webiyadana waxa weeyaan lafdiga baxri waa lagu idlaaqi karaa. Maanta halka loo jeedaana waa webiga Niil ku tuur ee baddii biyaha dhanaanayd ma aha. Fa idaa khifti markaad u cabsooto calayhi Muuse, ay min adabxi, gowricii reer Fircoon kolkaad uga baqato, fa alqiihi waxaad ku tuurtaa Muuse filyammi, yacni ay fi nniil, webigaa Niil dhexdiisa ku tuur. Marka waxaa ka horreeya dee horta taabuutkii sanduuqa, an iqdi fiihi fi taabuut, waataynu soo maray. Marka marka hore sanduuqa ku rid, sanduuqa kolkaad ku xidhana isagoo sanduuqii ku jira dee webiga ku tuur weeyaan macnuhu, ee isagoo keligii aan meel ku jirin ku tuur maahee. An iqdi fiihi fi taabuuti waxa weeyaan waa sanduuqa marka hore. Fa alqiihi markaa ku tuur, markaad marka hore sanduuqa ku soo ridday isagoo sanduuqii ku jira waxaad ku tuurtaa filyammi, badda dhexdeeda ku tuur, ay fi niil, macnaha webiga Niil dhexdiisa ku tuur. Oo walaa takhaafii ha uga baqanin Muuse, ay min algharaqi, inuu ku qarqoomo hays oo dhan webigaa liqi, ilaah baa ka ilaalinaya. Walaa taxsanii hana ka murugoonin, ay min firaaqi, tegista uu kaa tegayana waxba ha ka qoomamoon. Waayo innaa anagu raadduuhu kuwii Muuse kuu soo celinayaanu nahay ilayki adiga xaggaaga oo mar labaad kuu soo celin doona. Wa jaaciluuhu waxaananu ka yeeli doonaa Muuse min almursaliina, kuwa la soo diray ee rususha Rabbi ayaananu ka yeeli doonaa mid ka mid ah. Marka halkan khawfka manfiga ah iyo khawfka muhbatka ah way kala duwan yihiin. Falmuhbatu huwa khawfu dabxi, fa idaa khifti calayhi kolkaad u baqdo, ay min adabxi. Marka cabsida la sugay waa in gowraca marka ay uga baqato. Waalkhawfu almanfi walaa takhaafii waa khawfu lgaraq, oo macnaha webigaad ku tuurta inuu ku qarqoomo u liqo ha uga baqanin, ilaah baa ka badbaadinaye. Faalkhawfu almuhbatu gayru lmanfiyi, cabsida la sugay waa ka duwan tahay ta la anfiye ama la diiday. Jumladan ama aayaddan wa awxayna, xikamka qur'aanka ee xeesha dheerle waxaa ka mid ah aayaddan fiiha khabaraani wa amraani wa nahyaani wa bishaarataan. Laba arrimood oo laga warramayaa ku sugan aayaddan oo khabar, laba amar oo laysfarayaa ku jira, laba nahyi oo laysu diidayo iyo laba bishaaro oo laysugu bishaaraynayo. Labada khabar waxa weeyi wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, waa jumla khabariya, waxaan yacni ku ilhaaminay. Fa idaa khifti calayhi kolkaad u baqdo, iyaduna waa jumlo khabari ah. Marka waa laba khabar, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa fa idaa khifti calayhi. Iyo laba amar ayaa ku jira, an ardiciihi, naaska jaqsi oo nuuji, waa amar. Fa alqiihi fi lyammi, webiga Niil ku tuur, waa amar labaad. Iyo laba nahyi, walaa takhaafii, inuu qarqoomo webigu liqaha uga baqin, walaa taxzanii, Firaaqa uu kaa tegayana ha ka qoomamoon, waayo waa kuu soo celin doonaa. Waa laba nahyi. Labada bishaarana waxa weeyi innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliina. Bishaarada hore dib baanu kuugu soo celin, waana loo soo celiyey. Bishaarada labaadna waxaanu ka dhigi doonaa rasuul mursaliinta ka mida, waa laga dhigo, waa loo waxyooday. Marka waa fi hadihi alaayati khabaraani wa amraani wa nahyaani wa bishaarataan. Faltaqatahu, dabeed waxa qaatay Muuse kolkii sanduuqii lagu riday, sanduuqiina webiga lagu tuuray, waxaa soo qaatay aalu Fircawna, reer Fircawn ayaa Muuse soo qaatay. Liyakuuna si uu ugu ahaado Muuse lahum iyaga caduwa, cadow si uu ugu ahaado, iyo waxasanaa qoomamo iyo murugo ay ka tiiraanyoodaan, ay fii caaqibati alamri, si uu cidhib dambeedka marka dambe cadow iyo qoomo ugu noqdo. Marka Jalaaludiin Almaxalli wuxuu soo qadarayaa fii caaqibati alamri, waayo laamtu laamulcillo ma aha, oo sababta reer Fircoon Muuse u soo qaateen ma aha inuu hadhow cadow iyo qoommo ku noqdo. Sababta iyagu usoo qaateen waa quratu cayn iyo nafci iyo waxtar. Marka laamtu cillo iyo sabab ma aha, ee waa laamulcaaqibati wasayruura, oo waxay tilmaamaysaa cidhib dambeedka hadhow wuxuu reer Fircoon ku noqon doono. Macnaha marka dambe ayuu dee cadow iyo qoommo ku noqon doonaa, ilain gacantiisa ayaaba reer Fircoon ay ku halaagsamayaan oo lagu baaba ay ku baaba'ayaan, iyagaana isagaana dhaxli doona iyo reer Bani Israa'iile. Marka waa laamulcaaqiba. Faltaqatahu waxa qaatay Muuse aalu Fircawna, reer Fircoon ayaa soo qaatay, liyakuuna si uu ugu ahaado fii caaqibati alamri, waa cidhib dambeedka marka dambe si uu ugu ahaado lahum iyaga caduwa, cadow iyo waxasanaa qoomamo, ay sababa xasanin, yacni sabab murugo iyo qoomamo si uu hadhow ugu noqdo. Inna Fircawna, Fircawn iyo wahaamaana, gacanyarihiisii iyo wasiirkii Haamaan, wasiirkiisii Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadoodii, kaanuu waxay ahaadeen khaati'iina, kuwo gafsan oo weliba gafka u badheedhay oo kama iyo waxa weeyaan qasad la-aan aanu uga dhicin. Oo isamka khaati'iina, isamkaa faacil waa sarta facile ee min khati'a yakhta'u fahuwa khaati'un. Markaa khati'ana waa idaa tacamada alkhata'a, markuu gafka u badheedho. Laakiin akhta'a waxa weeyaan idaa lam yatacamad alkhata, markaanuu gafka u badheedhin ee si kama ah oo qasad la-aana gafku uga dhacaa la ydhaha akhta'a. Walidalika ida ijtahada alxaakimu faahta'a falahu ajrun ayaa la yidhi. Faahta'a, fakhati'a lama odhan, waayo dee isagu xaakimka ama caalimku waxa uu ku dadaalaya sawaabka, laakiin waa seegay, laakiin uma badheedhin dee gafka. Markaa fa akhta'a baa la yidhi. Marka akhta'ana dee isamkeeda faacil waa mukhti, khati'ana isamkeeda faacil waa khaati. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uun, waa kuwa u badheedhe si uu kasa ugu dhaca gefka iyo khata'a. Ina Fircawna, Fircoon iyo wahaamaana, Haamaan iyo wajunuudahumaa ciidamadoodu kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gefsan oo weliba gefka u badheedhay. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawn, Fircoon haweenaydiisii waa Aasiyatu bintu Masaaxim, haweenaydii khayrka badnayd ee mu'minadda ahayd. Fircoon xaaskiisii waxay tidhi quratu caynin, ay huwa isagu ilmahan yari quratu caynin, il qabowsigeed weeyaan oo lii anigu il qabowsigeed ii yahay, walaka iyo adiga Fircawnow. Waxaa laga yaabaa markay Fircoon iyo ciidankiisii ka dareentay inay doonayaan dilkiisa ayay tidhi quratu caynin lii walak, aniga iyo adigaba Fircawnow ilqabowsi buu inoo yahay oo waa ku indha doogsanaynaa. Ee laa taqtuluuhu, ha dilina ilmahan yar adiga iyo ciidankaagu. Casaa an yanfacanaa, waxa uu mudan yahoo laga yaabaa inuu wax inoo taru ina anfaco, aw natakhidahu, ama aan ka yeelanno waladaa ilmo, ay bitabani, ama ilmo kale aynu ka dhiganno. Waxaa Jalaaludiin Almaxalli uu soo qadarayaa fa ataacuuha, Aasiya bintu Masaaxim oo imra'atu Fircawn ah, dalabkii iyo arrinkii ay ka dalbatay Fircawn iyo ciidankiisa, fa ataacuuhaa way ka yeeleenoo waa ateeceen. Walxaal bay ateeceen hum iyagu laa yashcuruun, aanay ogeyn oonay garanayn cidhib dambeedka waxa uu Muuse ku noqon doono. Hadday og yihiinba kay gacantiisa ku baaba'ayeen Muuse inuu yahay, dee may daayeen kamana yeeleena waa dili lahaayeen.
Marka jumlada wahum laa yashcuruun, jumlada muqadarka ah ee Jalaaleynku uu soo qadarayo ayaynu jumladan ka xaalayno, xaaliyaynu ka dhignay. Oo kolkay sidaa ka dalbatay, fa ataacuuha, way ateeceen oo waa ka yeeleen. Walxaal bay ateeceen hum iyagu laa yashcuruun, aanay ogeyn oonay garanayn, ay caaqibata amrih, Muuse cidhibtiisa dambe wuxuu ku noqon doono iyagoon ogeyn oo aan garanayn. Wa asbaxa waxa uu noqday fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu noqday faariqa, mid madhan, ay min kulli shayin ilaa min alxusni calaa Muusa. Wax walba qalbigii waa ka madhnaaday murugada iyo qoomada ay Muuse u qabta mooyaane. Oo dee kolkay webigii Niil ku tuurtay ee haddana ay maqashay reer Fircoon inay qaateen, warwarka iyo beerkii iyo caatifadii hooyo, talow miyay dili, talow miyay dayn, qalbigeedii wax walba waa ka madhnaaday Muuse mooyaane, isagunbay ka warwaraysaa oo ka fakaraysaa. Wa asbaxa waxa uu noqday fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii qalbigeedii waxa uu noqday faariqa, ay min kulli shayin siwaa Muusa, wax walba mid ka madhan buu noqday Muuse warwarkiisa mooyaane. In kaadad, waxabay ku sigatay Ummu Muusa, latubdii, inay muujiso, bihi Muuse, in ilmaheedii ay dhashay inuu yahay inay muujisaabay ku sigatoy ku dhowaata oy tidhaa waa ilmahaygii. Lowlaa an rabatnaa, haddaanaan xidhi lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeeda korkiisa, bisabri, sabir haddaanaan ku xidhi lahayn, ay lowlaa qawaynaa qalbaha, haddaanaan qalbigeeda quweyn oonaan qalbiga u adkayn, waxabay ku sigatay inay muujisay tidhahda waa inakaygii. Inkaadad waxabay ku sigatay Ummu Muusa latubdii, inay muujiso, bihi Muusey tidhaa waa ilmahaygii. Lowlaa an rabatnaa, haddii aanaan xoojin lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeeda, ama aanaan sabir ku xidhi lahayn, haddaanaan qalbigeeda xoojin lahayn waxabay ku sigatay inay muujiso, laakiin qalbigaanu u adkayno may muujin. Maxaananu qalbiga ugu adkaynay ama sabirka ugu xidhnay? Litakuuna, si ay u ahaato, hiya iyadu Ummu Muusa min almu'miniina, kuwa rumaynaya ballanqaadkuu Ilaahay hore ugu ballanqaaday iyo wuxuu Ilaahay u xukumay, kuwa rumaynaya ee qaadanaya si ay uga mid noqotaanu qalbiga ugu adkaynay. Oo ballanqaadku Rabbi u qaaday waa maxay? Dee innaa raadduuhu ilayki, ballanta Rabbina baaqan mayso. Markaa si ay u noqoto kuwa ballankaa rumaynaya ee ku qancaya ee qaadanaya ayaanu qalbiga ugu adkaynay oonay u muujin inuu waxa weeyaan ilmaheedii yahay. Wa qaalad waxay tidhi Ummu Muusa liukhtihi, walaashii waxay ku tidhi Muuse walaashii, qusiihi, raad gur oo raadi Muuse, orodoo yacni waxa weeyaan soo raadi oo raad gur. Qasigu waxa weeyaan waa tatabucu lathar, in la raad guro oo bal halkuu ku dambeeye meeshuu cidhib iyo jaan dhigay. Marka waqaalad waxay ku tidhi Muuse hooyadii liukhtihi, walaashii waxay ku tidhi, qusiihi, Muuse orodoo soo raadi oo raad gur bal halkuu ku dambeeyey. Fabasurad, dabeed way aragtay walaashii, bihi Muuse ayay aragtay oo can junubin, ay can makaanin baciidin, meel fog bay ka aragtay. Oo junub waa sifo limawsuufin maxduuf, oo Jalaaleynku markuu leeyahay can makaanin baciid wuxuu tilmaamayaa junub inuu sifo u yahay mawsuuf meesha ka maqan oo lasoo qadarayo makaan ah, ilain junub waa fogaansho, wax dheeraadoo fogaaday. Markaa fabasurad way aragtay walaashii, bihi Muuse ayay aragtay oo can junubin, ay can makaanin, meel bay ka aragtay meeshoo junubin durugsan, meel dheeroo fog ayay ka aragtay oo ka milicsatay. Walxaal baanay aragtay hum iyagu laa yashcuruun, aanay ogeyn reer Fircawn inay arkayso iyo inay walaashii tahay midna aanay garanayn. Allah wuxuu yidhi waxaramnaa, waanu ka xarimnay, calayhi Muuse almaraadica, haweenkii wax nuujin jiray waanu ka mancinnay inay waxa weeyaan naaskooda inuu qabsado Muuse oo uu nuugo ama uu jaqo. Min qablu, ay min qabli raddihi ilaa ummih, intaanaan hooyadii u soo celin horteed haweenkii wax nuujin jiray oo dhan naaskooda waanu ka mancinnay inuu Muuse qabsado. Oo wax alla wixii haween ilma nuujin jiraa loogu yeedhay, midna naaskeedii waa qabsan waaye. Waa xikmad Ilaahayo, Ilaahay baa wuxuu u diyaar garaynayaa in hooyadii uun dib loogu celiyo. Wa idaa araada Allahu shay-an haya lahu lasbaab, shay Rabbi marka uu doonana Asbaabtii lagu heli lahaa buu sahlaa. Markaasi hooyadii dib loogu celiyo, cid kale naaskeeda waa inaanu aqbalin, ilaan hadduu cid kale aqbalo dee hooye iyo cid loo celiyaba looma baahdee. Taxriimkana taxriim sharciya ma aha, waa taxriim qadari. Waxaana looga jeedaa xaramnaa macnihii lugawiga ahaye bimacna almanci. Marka macnaha dee sharcan loogama xarimin oo hooyooyinka kale naaskooda inuu jaqaa dee waa u mubaax, laakiin qadaran baa looga manciyo, waa qabsan waayo, waa loo diiday, xagga rabbaana looga diiday. Waa qadar iyo xukum rabbi Ilaahay uu qadaray si aakhirataanka naaskii hooyadii uunu dib ugu noqdo, halka Alla uu doonayaana waa taa. Wa xaramnaa waa u diidnay calayhi Nebi Muuse almaraadica, hooyooyinkii naaska nuujinayay wax jaqsiin jiray naaskoodii waa u diidnay Muuse inuu qabsado. Min qabli ay min qabli raddihi ilaa ummih, hooyadii intaan dib loogu celin horteed haweenkii kaleoo dhan naaskoodii waa u diidnay inuu qabsado. Fa qaala dabeed waxay tidhi walaashii, oo dee iyadu qof kale iska dhigasoon muujinayn inay walaala yihiin, ayaa waxay ku tidhi reer Fircawn: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, guri ehelkii ma idin tusiyaa, ehelkaasoo yakfuluunahu, ilmahan yar kafaalo qaadayo, lakum, idinka idin kafaalo qaadaya, walxaalna kafaalo qaadaya, hum iyagu lahu ilmahan yari naasixuuna, ay u nasteexaynayaan oy waxa weeyaan u khayr miirayaan oy isaga u danaynayaan. Dabadeed dee markii hooyo kaleba naaskeedii uu qabsan waayey, dee waxaa la yidhi waa yahaye noo keen. Way timid markaa Ummu Muusa, mar alla markii sidaa loogu dhiibayba dee naaskiibuu qabsaday. Markii la weydiiyeyna dee waxay tihi waxa weeyaan aniga naas waxa weeyaan naaskayga iyo raa'ixadayduba waa kuwa tayib oo wanaagsan, oo sidaasuu u qabsaday, ilan waa ilmahaygii odhan mayse. Markaasaa la yidhi waayahe adigu soo jaqsii naaska oo dee waxa weeyaan weliba ujro iyo mushqaayadna ku qaado. Bal waa ilmaheedii dib baa loogu soo celiyey, weliba mushahar baa lagu siinayaa. Waa xikmad Ilaahay. Faradadnaahu dabeed waa u soo celinay baa Alla yidhi ilaa ummih, hooyadii baanu dib ugu soo celinay, kay taqara, si ay ugu qabowsato, ugu qabowdo, caynuhaa isheedu. Kay taqara caynuhaa, si ay isheedu ugu qabowdo, ugu indhadoogsato ayaanu Muuse ugu soo celinay hooyadii. Oo walaa taxsana, aanay u murugoon, oo firaaqa uu ka fog yahay ama uu ka maqan yahay aanay uga murugoon. Iyo walitaclama, si ay u ogaataanu ugu soo celinay, anna wacda Allah, in ballanqaadkii Ilaahay u ballanqaaday ahaa innaa raadduuhu ilayki xaqun, mid dhaba oo aan baaqanayn inuu yahay si ay u ogaato. Walaakina akharahum, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, ma oga oo arrintaa garan maayaan. Min fawaa'id alaayaat tadbiiru llahi licibaadihi asaalixiina bima yusallimuhum min makri acdaa'ihim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu u maamulayaa addoommadiisa wanaagsan oo u qorshaynayaa wax ka badbaadinaya shirqoolka cadowgooda. Oo Ilaahay kolkuu wanaag iyo khayr addoonkiisa la doono, isagaa ugu maamulaya dariiqada ugu sahlan ee arrinkaasi ugu suurtogelayo. Sidaa Nebi Muuseba loogu maamulay cadowgiisii ugu weynaa gurigiisa inta lagu soo koriyo, kolkuu koray ee uu taaba galay ee nebi laga dhigayna, in waxa weeyaan isagu mulkigii Masarba uu la wareego, kuwaasi ay gacantiisa mulkigoodiiba uu ku baaba'o. Waa maamul Ilaahay uu sidaa u maamulo u daberay, yudabbiru alamra min asamaa. Tadbiiru aldaalimi ya-uulu ilaa tadmiirih. Qofka daalimka ah waxa uu qorshaynaya iyo maamulkiisu waxa uu ku dambeeyaa uun baabi'iisa iyo halaagiisa. Oo wax alla wixii uu qorshaynayay Fircawn iyo Muusihii uu korinaayey waxay ku dambaysuun gacantiisa inuu ku baaba'ay oo uu ku halaagsamay. Quwatu caatifati alummahaati tujaaha abnaa'ihim. Waxaa fawaa'idka ka mid ah raxmadda iyo beerka iyo caatifadda hooyooyinku ay u hayaan awlaaddooda iyo inamadoodu siday u weyn tahay. Waayo dee waxa weeyaan wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa, wax kaloo dhanba waa ilowday isaga mooyaane, waa beerkii hooyanimo. Jawaasu istikhdaami alxiilati almashruucati liltakhallusi min dulmi aldaalim. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in la adeegsan karo xiilad mashruuc oo bannaan si looga takhalluso ama looga badbaado qofka daalinka ah dulmigiisa.
Macnaha tab iyo xeelad in shayga lagu gaadhaa waxay xaaraan tahay, waxa loo xeeladaysanaya loo soo warwareegayaa kolka uu xaaraan yahay. Xeeladi ma xalaalayso, xaaraani waa xaaraanu, ama si toosa waxa weeyaan ugu dhac ama u soo xeeladayso meel kale uga soo wareeg. Laakiin marka xaqii adigu aada lahayd ee xalaasha ahayd aada xeelad mashruuca ugu soo xeeladaysato si aad u gaadho ama aada uga baaqsato ama uga badbaado daalinka dulmigiisa, xeeladaasi waa bannaanta. Taxqiiqu wacdillaahi waaqicun laa maxaala, yabowha iyo waxa Rabbi ballan qaadaa waa mid dhacayoon marnaba baaqanay. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa. Walamaa balaga markuu gaadhay Muuse ashuddahu adaygiisii, marxalatu lashud waa marxaladda qaangaadhka iyo wixii ka dambeeya ilaa 30, 33, oo wastawaa uu dhammaystirmay, macnaha caqli ahaan iyo jidh ahaanba iyo korriin ahaanba u dhammaystirmayoo iyaduna waa marxaladda arbaciinka ee ambiyada loogu waxyoodo. Marka markuu macnaha adaygiisii markuu ugu cududayay awoodda badnaa ee sodomeeyaha uu gaadhay ee uu dhammaystirmayna markii dambe marxalatul arbaciin uu gaadhay ayaa loo waxyoodo xukunka iyo cilmiga la siiyey. Walamaa balaqa markuu gaadhay Muuse ashuddahu adadaygiisii kolkuu gaadhay oo wastawaa uu dhammaystirmay oo marxaladii 40-ka uu gaadhay ee awoodda iyo quwadu jidh ahaan iyo caqli ahaanba u taam noqotay, markaasaanu aataynaahu siinay Muuse xukmaa, xukum uu dadka ku kala saaro nebinimada ah, wa cilmaa iyo cilmiga waxyiga oo fiqiga diinta uu yacni la fahamsiinaya ah. Wakadalika ay wakamaa jazaynaa Muusa, sidaa aanu Nebi Muuse wanaaggaa ugu abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalayaashee wanaagga sameeya ee Ilaahayna tabaaraka wa tacaala si wanaagsan ula dhaqma, addoommadana af iyo adinba wanaag kula dhaqma. Wa dakhala waa soo galay Muuse almadiinata, magaaladii Masar ayaa uu soo galay, calaa xiini gaflatin, mooganaan xilligeed buu soo galay, mooganaantoo min ahlihaa ehelkeeda ka ahaatay. Yacnii xilli ehelkeedii magaalada ay moogan yihiin, waa xilli cagta iyo shanqadhu go'doo la kala hadhgalay, wakhtiga dahiiradee la qayluushado. Xilligaasuu magaaladii Muuse soo galay. Fawajada dabeed waxa uu ka helay fiiha magaalada dhexdeedii rajulayni, laba nin, labada nin oo yaqtatilaani diriraya oo dagaalamaya. Haadaakani min shiicatihi, Nebi Muuse qoladiisa ayuu ka mid yahay oo waa nin Israa'iili ah oo dadkii la dulmiyay ee la daciifsaday ka mid ah. Wa haadaa kani kalena, wa haadaa kanina min caduwihi, waa Nebi Muuse cadowgiisa ayuu ka mid yahay oo waa qibdi ka mid ah aqbaadii reer Masar iyo faraacinadii. Marka waa gaal qibdi ah oo reer Fircoona kan kale. Fastakaathahu, dabeed waxa Muuse ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi, Nebi Muuse qoladiisa ka mid ahaa ee Israa'iiliga ahaa, cala aladii kii inuu uga gargaaraanu ka dalbaday min caduwihi, Muuse cadowgiisa ka mid ahaa ee qibdiga ahaa aqbaada Fircawn, kaa inuu uga gargaaro ayuu kan Israa'iiligii Muuse ka dalbaday. Fawakazahu, dabeed kii qibdiga ahaa ee gaalka ahaa wuu feedhay Muuse, Nebi Muuse. Faqadaa, dabeed waa ka takhallusay calayhi isaga, ay faqatalahu, waa dilay. Hal mar buu feedho, waaba dilay, waa dhintay. Ugumuu talagelin dhimasho inuu dilo, xanuuji uunbuu islahaa, laakiin xoogga iyo quwada Alla Muuse uu siiyey hal mar feedhkii uu ku dhuftuu kuba dhintayba, kama soo hadhin. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: haadaa kan oo dilkan ninkan dilay ihi min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisuu ka mid ahaado, shaydaan baa igu kiciye oo iga cadhaysiiyey ilaa aan dilay. Waayo innahu shaytaanku caduwun, cadow weeyi, cadowga oo mudilun hallaynaya aadamiga, cadowgaasoo mubiinun weliba hallayntiisu ay caddahay oo caadaan u saarayn. Qaala waxau yidhi markaa Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyey, macnaha waan dembaabay. Ilaan ruuxu mar kastoo uu dembaabo naftiisa waa dulmiyey, kol hadduu cuquubo u sababayo. Markaa Muuse wuxuu yidhi: Rabbigayow, innii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii, naftayda. Oo maxaan ku dulmiyey? Dee naf aan dilkeeda la ii ogolaan oonadii amrin ayaan dilay, kolkaa waan dulmiyey naftayda. Fakfir lii, Allahayow ii dembi dhaaf. Fakafara, dabeed Alla waa u dambi dhaafay lahu Muuse Waayo inahu Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafista badan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Qaala waxau yihi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, waa munaado xarfinidihii laga jaray. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ambiyadana ducadooda ugu badan rabbi rubuubiyad ay ku baryaan, waana asmaada rabbi ee qabuulka iyo ijaabada ugu rajada badan, rabbanaa iyo rabbi kolka rabbi lagu baryo. Qaala markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, bimaa ancamta. Maadu waa masderiyo, ancamtana masderka incaamka ayaa laga dhalaalinayaa, ba'duna waa sababiyo. Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa Muuse wuxuu yidhi: Rabbigayow, bimaa ancamta calaya, ay bisababi incaamika calaya, nicmayntaad ii nicmaysay darteed ama sababteeda, falan akuuna ahaan maayo dahiira mid u hiiliya lilmujrimiin, xumafalayaasha iyo dembiilayaasha wallee garab iyo gaashaan u noqon maayo, garab siin maayo, una gargaari maayo kol haddaad ii nicmaysay. Haddii kale waxaa bannaan maadu masderiyadeedii ku daaya ba'da qasamiye inaad ka dhigto. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa inuu yidhi qaala rabbi, Nebi Muuse waxau yidhi: Rabbigayow, bimaa ancamta calaya, ay biincaamika calaya, nicmayntaad ii nicmaysaan ku dhaartee, falan akuuna ahaan maayo dahiira mid u gargaaraya lilmujrimiina, xumafalayaasha iyo dembiilayaasha mid gacan siiya noqon maayo. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu aada uga qoomamooday dilka qibdigaa uu dilay. Ninka uu ka qoomamoonaya hadda waa gaal, maaha qof muslimo macsuumu dama, waa kaafir. Haddana maadaama aan loo idmin oo dilkiisa xagga rabbi aan laga amrin, waa ka qoomamooday. Waxaanuu yidhi: hada min camali shaytaan. Waanu weliba ka toobad keenay oo wuxuu yidhi: innii dalamtu nafsii fakfir lii. Intuu dembigiisii qirtay ayuu yidhi: allow ii dembi dhaaf. Waxyaabaha yacni dembi dhaafista lagu helo iyo ijaabada ducada waxa kow ka ah inaad qirato gefka aad gashay oo aad ka garawdo wixii aad gashay gefa. Dabadeed Ilaahay waa u dembi dhaafay oo fakafara lahu, waa u dembi dhaafay. Qiyaamahana kolka waxa weeyaan kurbada iyo culaysku khalaa'iqda uu ku adkaado ee ay yidhaahdaan ciduun inoogu ergo taga, halkan ha Ilaahay hayna kala xukumo oo janno iyo naar meel aynuu dhaqaaqnaba meeshanun aynu ka dhaqaaqnayo Ilaahay inoogu ergeeya. Nebiyadii baa kolba nebi ay u tegayaan. Ugu dambaynta waa ka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagu ergeynaya o odhanaya tani waa taydii. Laakiin inta ka horraysa nebi walba waa cudurdaaranaya. Nebi Muuse kolka loo taga muxuu ku cudurdaaranayaa? Wuxuu odhanayaa: nafsii nafsii nafsii, ina Rabbii qad qadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah, wa inii qataltu nafsan lam uumar biqatliha. Wuxuu odhanayaa Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligii hore u cadhoon, dibna taasoo kale aanu u cadhoon doonin. Naftaydaan u baqayaa, taydaan u baqayaa, waayo waxaan dilay naf aan lay farin dilkeeda. Waa qiyaamaha iyadoo la joogo ayaa weli wuxuu ku cudurdaaranayaa yacni dilkaa gaalkaa qibdiga ee reer Fircoon uu dilay. Marka haddii culayska intaa leeg uu leeyahay dilka aan lagu amrin ama dulmiga ah, maxaad u malayn muslim muwaxid ah qofka waxa weeyaan dilkiisa u badheedhayna qiyaamaha halkuu tegaya? Waxaa kaloo aayaadkan aynu ka qaadanaynaa, haddii rabbi kuu nicmeeyo waa inaad ka mahadnaqdo kuna ballan qaado daaco iyo dadaal hor leh. Markaa Nebi Muuse kolkii loo nicmeeyey Ilaahay u dembi dhaafay, dee wuxuu yihi: rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Walle Rabbigayow, kol haddaad ii nicmaysay dib dambaysa daalin ama mujrim garab iyo gargaar iyo gaashaan midna ugu noqon maayo. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Fa asbaxa, dabeed waxa uu noqday Muuse fi lmadiinati, magaalada dhexdeedii wuxuu ahaaday khaa'ifa mid cabsanaya, yataraqabu xaal uu sugayo bal waxa ka soo gaadhaya dadkii uu ninka ka dilay. Yacni isagoo dee waxa weeyaan kolba baalal daymoonaya ama kolba dhinac eegayoo isleh talow maxaa soo yeedhi ama maxaa ka dambayn dilkii aad gashay. Markaa sida raajixa asbaxa in laga dhigo min akhawaati kaana, oo fa asbaxa huwa oo isamkii ah, khaa'ifan oo khabarkii ah, iyo filmadiinati oo ku tacalluqasa asbaxada. Fa asbaxa wuxuu ahaaday huwa Muuse filmadiinati, magaalada dhexdeedii wuxuu ahaaday khaa'ifan mid baqanaya. Waxaa kaloo bannaan asbaxadii taamada ahayd, bimacnaa dakhala fi lisbaax, inuu waa beriistay.
Oo fa asbaxa waxa uu ku waabariisay fi lmadiinati magaaladii. Markaa khaa'ifan waa la xaalaynayaa, marka asbaxa taama laga dhigo bimacna alisbaax ay dakhala fi sabaax, waa waabariistay markaa noqonaysa. Laakiin waxaa ka xoog badan min akhawaati kaana oo damiirka mustatirka ana ism looga dhiga, khaa'ifanna khabar, fi lmadiinatina lagu tacalluqiyo. Fa asbaxa markaa waxa uu ahaaday huwa Muuse fi lmadiinati magaalada dhexdeedii wuxuu ahaaday khaa'ifan mid baqanaya, yataraqabu ay yantadiru maa yanaaluhu min jihati alqatiil. Waxa uu ahaaday mid baqanaya oo sugaya bal waxa ka soo gaadhaya xagga dadkii uu ninkaa ka dilay. Miyaa laguu iman, miyaa laguu dili, miyaa laga aargoosan? Markaa yataraqab isagoo sugaya bal waxa dhacaya xaggooda uga imanaya. Fa ida aladii waaba isagoo markiiba kii, idaad waa fujaa'iyo. Fa ida aladii waaba iyadoo markiiba kii istansarahu ka gargaar dalbay Muuse bil amsi shalay yastasrikhuhu u qayshanaya maantana oo Muusow kaalay soo gaadho ii gargaar. Marka waaba iyadoo kii shalay ka gargaar dalbay Muuse maantana uu u qayshanayo, maantana nin bay is haystaan oo dulmihii u leeyahy iga soo gaadh. Qaala markaa waxa uu ku yidhi lahu isaga kan israa'iiligee shalayna uu hiiliyey, wuxuu Muuse qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: innaka adigu lagawiyun, war mid hallaysan baa too habow ah, mubiinun ay bayinu lghiwaaya, habowgiis iyo hallowgiisuna uu cadyi. Maxaa adiga maalin walba cid unaad isku haysataan, walle waad lunsan tahay buu ku yidhi. Falamaa an araada markuu doonay Muuse an yabtisha inuu qabto biladii kii huwa isagu caduwun cadowga u ahaa lahumaa labadoodaba, Muuse iyo ninkan kale israa'iiligaba kii cadowga u ahaayee qibdiga ahaa kolkuu doonay inuu qabto, qaala wuxuu yidhi israa'iiligii uu Muuse islahaa u hiili: yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta sidaad u dishay nafsan naf bil amsi shalay. Maadaama uu Muuse canaantay oo uu ku yidhi innaka laqawiyun mubiin, war waxaa tahay nin hallowsan, maxaa uun had iyo jeer maalin walba aad cid isku haysataan? Maadaama canaantaa Muuse u soo jeediyey, kolkuu ninkii kale ka qaba is yidhi waxabu mooday isaga inuu ku socdo. Markaasaa waxau yidhi: Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad ii disho sidaas shalay naf u dishay? Wixiiba waa fashiliyo, ilain waxaa la raadinayay yacni dilkaa talow ciddii geysatay waa ayo, kii loo hiilinayaaba sheegay soo maaha. Waxau yidhi markaa: in turiidu ay maa turiidu maba doonaysid Muusow ilaa an takuuna inaad ahaato mooyaane jabbaaran mid kibraya oo fil ardi arlada dhexdeeda ku kibraya oo dadka xoog ku muquuninaya inaad noqoto mooye wax kale ma doonaysid. Wamaa turiidu ma doonaysid Muusow an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax hagaajinaya dadka heshiisiiye kolkay isqabtaan inaad noqoto ma doonaysid, ee xoog iyo cududunbaad wax ku xalinaysaa. Dee kolkaa waa la ogaado, warkii waa faafay. Marka waxay Soomaalidu odhan jirtay halkan, waxay odhan jireen doqon hana u gargaari hana gargaarsan, soo maaha? Kii loo hiiliyey wax loo qabtay baa isagii baa fashiliyey Nebi Muuse. Markaasaa dee warkii faafay oo ay noqotay inuu dhulkiiba ka fakada Nebi Muuse, oo ilan waxa weeyaan haddii la soo gaadho waa la dili. Wa jaa waxaa yimid rajulu nin baa yimid oo min aqsa almadiinati magaalada dacalkii ugu durugsanaa cidhifkeedii shishe ayaa waxa ka yimid nin yascaa isagoo degdegaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a nimankii madaxyaweynta iyo kooxdii reer Fircoon iyo raggii ka ag dhowaa ya'tamiruuna waa shirayaanoo bika adiga ayay kuu shirayaan liyaqtuluuka si ay kuu dilaan, ee fakhruj bax oo magaalada isaga bax, waayo innii anigu laka adiga waxaan ku ahay min annaasixiina kuwa nasteexaynayee kuu khayr miirayaan ka mid ahaye, isaga bax magaalada Muuse, waa lagu raadinayaaye. Fakharaja dabeed waa baxay Nebi Muuse minhaa magaaladii waa ka baxay khaa'ifan xaaluu yahay mid baqanaya oo yataraqab. Dee waa khawfkii dabiiciga ahaa, qof kastoo bashari wixii dhiba dee waa ka baqanaya. Marka magaaladii waa ka baxay isagoo cabsoonaya oo yataraqabu sugaya bal waxa dhaca. Marka Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: yataraqabu ay yantadiru luxuuqa aalibin aw gawtha Allaahi iyaah. Magaaladii wuxuu ka baxay isagoo baqanaya oo sugaya in dee cid doondoona soo eryanaysaa ay soo gaadhay, isagoo baalal daymoonaya, Ama gargaar Rabbi uu soo gaadho uu ka badbaado dee aan la qaban. Marka yataraqabu luxuuqa taalibin aw gawtha Allaahi iyaah, isagoo sugaya labadaa midkood, dhib iyo dheefun in la soo gaadho la qabtaba iyo inuu ka badbaado Ilaahay uga gargaaro, labadaa mid uun isagoo sugaya ayaa magaaladii uu ka baxay oo baqanayana. Qaala waxau idhi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, najinii iga badbaadi, min alqowmi qoladii iga badbaadi, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd. Allahayow daalimiintaa iga badbaadi, ayaa uu yidhi Muuse. Min fawaa'id alaayaat alictiraafu bidanbi min aadaabi adducaa. Dembiga in la qirto oo gefka la galay laga garaaba aadaabta ducaday ka mid tahay, waxyaabaha sababa dee ruuxii in laga aqbalo. Ashukru almaxmuudu huwa maa yaxmilu alcabda calaa taacati rabbih waalbucdi can macsiyatih. Mahadnaqa la mahadiyaa waa ka addoonka ku xambaara inuu Ilaahay ateeco, dembigana ka durko. Ahamiyatu lmubaadarati ila anusxi khaasatan ida tarataba calayhi inqaadu mu'minin min alhalaag. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mida muhiimadda ay leedahay nasteexada in loo degdego, gaar ahaan kolkay ka dhalanayso ruux mu'min ah halaag iyo balaayo in laga badbaadiyo. Oo dee wajaaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa, deg deg baa ugu yimid. Wujuubu itikhaadi asbaabi annajaah waaliltijaau ila Allahi biadducaa. Waxaa fawaa'idka ka mid ah asbaabta badbaadada in la qaataa inay waajib tahay, iyadoo xagga Rabbi loo cararayo, loo ciirsanayo, la magan gelayo oo duco iyo baryo xagga Rabbi loogu cararayo. Macnaha wuxuu tilmaamayaa dee adigoo Ilaahay tala saartay oo xagga Rabbi u cararay oo Ilaahay kaalmaysanaya, kaalmada iyo cuskashada Rabbi ma diidayso asbaabtii badbaadadana inaad samayso. Oo asbaabtii maxaa ka mid ah? Dee magaaladii waa ka baxay, dhul xaggii magaaladii Madyan ayuu anba baxay. Dee sax maaha inuu yidhaahdo Ilaahay baan kaalmaysto, magaaladan iska joogi, wixii Ilaahay ii qadarunbaa igu dhici. Sax maahe, waa qalad. Iyadoo marnaba qadarka Alle aanu baaqanayn, haddana sunanta kownigaa waxaa ka mid a shay walba asbaab iyo dariiqo ayaa Alla u jideeyey. Markaa dee haddii meel dhibaata kaaga soo socoto inaad isaga dheeraataa dee waa arrin daw ah oo saxa. Marka asbaabtii badbaadaduu qaatay oo magaaladii waa ka baxay, wuxuuna u ambabaxu wajihaysta xagga Madyan. Walamaa tawajaha, markuu Nebi Muuse u jeedsaday tilqaa'a Madyana, xaggii magaaladii Madyan. Mufasiriintu waxay odhanayaan waa madiinatu Shucayb, nebigii Shucayb ee ree Thamuud loo diray magaaladiisii weeyaan, oo waa qaryatu Shucayb ama madiinatu Shucayb bay odhanayaan. Ninka odaygee da-dee qisadiisa aynu u tegi doonana waa abuunaa shaykhun kabiir, waxay odhanayaan waa Nebi Shucayb. Laakiin dee nas caddaynaya ama aayad ama xadiid ku soo arooray ma jiro. Marka inta la hubaa nin weyn oo saalixoo wanaagsan inuu ahaa un, laakiin Nebi Shucayb inuu ahaa waa la sheegay, laakiin wax caddaynayo daliil ku soo arooray ma jiro. Marka walamaa tawajaha, markuu u jeedsaday Muuse tilqaa'a Madyana, xaggii magaaladii Madyan markuu u jihaystay, qaala wuxuu yidhi Muuse: casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu xaqiiqe ku yahay an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a asabiili, ay sabiila asawiya, waddada toosan ee dhexdhexaadka ah si aanan uga amban, taa Alle inuu igu hanuuniyo ayuu xaqiiqe ku yahay. Macnaha Ilaahay ba i hanuuniyo, i hanuuninayo, i hagaya, ilan dariiqa loo mara ma garanay, Ilaah baana ku hanuuniyey. Walamaa warada, markuu soo gaadhay, warada waa bimacnaa wasala. Walamaa warada, markii uu soo gaadhay Muuse maaa Madyana, magaaladii Madyan ceelkoodii, oo waxaa la cabiray biyo. Halkan waxaa la yidhaha waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli. Meeshii biyaha loo jeedaa oo ceelkay ka cabayeen waa maxalkii, waxaana la cabiray meesha wixii ku jiray xaaligii oo biyaha ah. Walidalika Jalaaludiin Almaxalli waa ka tafsiirka ku odhanaya ay bi'run fiiha. Marka maaganba maxaa looga jeedaa? Maxalkii biyaha oo ceelka ah. Marka walamaa warada, markii uu soo gaadhay Muuse maaa Madyana, ree Madyan ceelkoodii ay ka cabayeen, ama haddaad mudaafka usoo qadartana dee bi'ru maai Madyan, Madyan biyahoodii ceelkii ay ku jiray ay ka cabayeen markuu soo gaadhay, wajada waxa uu ka helay calayhi, ceelkii korkiisa wuxuu ka helay ummatan, koox oo min annaasi dadka ka mid ah, kuwaasoo yasquuna waraabinaya xoolahooda, ay yasquuna mawaashiyahu.
Dee adhigooda iyo xoolahooda waraabsanaya. Wawajada waxaanu ka helay min duunihim, dadkaa xoolahooda waraabsanaya sokodood wuxuu ka helay imra'atayni, laba haween ah oo taduudaani, adhigoodii ama xoolahoodii celcelinaya, ka celinaya darka iyo biyaha la waraabsanayo. Qaala wuxuu Muuse ku yidhi: maa khatbukumaa, arrinkiinu muxuu yahay labadiinnan haweenka ahow? Qaalataa waxay ku yidhahdeen: laa nasqii, ma waraabino, ay mawaashiyana, yacni xoolahayaga ama khanamana, adhigayaga ma waraabsanno, xataa yusdira, ilaa ay fuliyaan alricaa'u, kuwa xoolo dhaqatada ah ama adhi jirta ee xoolaha eegaya ama raacaya, ilaa ay ka fulinayaan ay mawaashiyahum ama khanamahum, xoolahooda ama adhigooda, ilaa darka ama ceelka ay ka fulinayaan oy ka kaxaynayaan. Marka qiraa'adeennan Xafsadee yusdira, ficilku waa rubaaci oo waa asdara, marka mafcuulkii baa loo soo qadaraya, xataa yusdira aricaau mawaashiyahu, ay can ilmaa, ilaa xoolo dhaqatada iyo kuwa xoolaha eegayaa xoolahooda ay ka fuliyaan oo ka dareeriyaan ceelka, ma waraabsanno. Waayo dumar baanu nahoo, dee raggana ma dhex geli karro, ma cidhiidhyan karro, awood iyo itaalna ma hayno. Markay dadku fulaan baanu aayar annaku keligaya iska waraabsannaa. Qirada kale ee xataa yasdurana iyada mafcuul looma baahna, waayo waa thulaathi min sadara, marka waa ilaa ay ka fulayaan xoola dhaqatadu, oo xataa yasdura aricaa'u, ma waraabsanno xoolahayaga ama adhigayaga ilaa xoolo dhaqatadu ay iyagu fulaan. Marka waa min asuduur oo sadara oo thulaathiya. Tan kalena asdara bay ahaydoo dee waxa weeyaan rubaaci oo mafcuul u tallaabaysa. Wa abuuna, aabbahayana shaykhun, oday weeyaan, odayga oo kabiirun weyn. Cilladii bay u sheegeenoo aabbahayana waa oday weyn oo nin xoola waraabin kara ma aha, annakuna dumar dee ragga dhex geli karoo cidhiidhyan kara ma nihin, sidaasaanu u sugnaa ilaa intay naga dareerayaan raggu. Kuwa maanta aakhiru zamaanka maaha dee raggaba uga dheeraynaya ama dhex gelaya. Fasaqaa dabeed waa u waraabiyey Nebi Muuse lahumaa, labadii haweenka ahaa, ay mawaashiyahum ama khanamahum, xoolahoodii iyo adhigoodii waa u waraabiyey. Uma tawallaa dabeed wuxuu u jeestay Muuse ila adilli, xaggii hadhka ayuu u jeestay, geed hadh leh. Waa soo daalay, waayo mufasiriintu waxay leeyihiin Masar halkaa uu ka yimid iyo Madyan oo uu yimid waa masiirata 8 ayaam, socod masaafo loo socdo 8 cisho ayaa u dhexaysuu soo socday. Markaa daal iyo tacab iyo oon iyo gaajo ayaa intuba ay ku kulmeen. Marka markuu waraabiyey geed hadhacoo hadhle ayuu xaggiisa u kacay, dee si uu waxa weeyaan cadeedda ugaga waxa weeyaan hadhsado. Waxaana muuqata goor cadeed kulayla inay ahayd xilliga uu waraabinayay. Fasaqaa dabeed waa u waraabiyey lahumaa labadoodii, labadii haweenkaa xoolihii waa u waraabiyey. Uma tawallaa dabeed wuxuu u jeedsaday Muuse ila adilli, xaggii hadhka ayuu u jeedsaday. Faqaala waxaanuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu limaa anzalta, waxaad ii soo dejisay ilaya aniga oo min khayrin wanaag ah, faqiirun ay muxtaajun, waa u baahanahay. Yacnii cunto iyo cabitaan iyo risiq kaleba Ilaahuw maanta waxaad isiisa waa u baahnahay. Tawasala ila Allahi bixaajati, Ilaahay wuxuu ku baryey oo ugu bandhigay oo uu ku ducaystay baahida iyo xaajada Alla uu qabo inuu Alla u gargaaro. Marka si toosana uma sarin oo uma yacni waxa weeyaan caddayna, waa sarbeebay oo macnaha waxaa iyo waxaa isii ma odhan, laakiin wuxuu yidhi: Allahayow maanta waxaad isiisaba waa u baahnahay. Marka waa hadal xeel dheer oo aanu sarine uu sarbeebay, haddana waxbaba aanu dhaafin. Alcalaama Abu Tayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laqad qaala Muusa rabbi inii lamaa anzalta ilaya faqiirun wahuwa akramu khalqihi calayh. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbigayow maanta waxaad isiisaba waa u baahnahay, oo baahi adag baa haysay, isagoo haddana khalqigiisa kuwii ugu wanaagsanaa xagga Ilaahay ka mid ahaa ayaa haddana sidaa uu yidhi Nebi Muuse. Walaqad iftaqara ilaa shiqi tamra, jeex timireed buu u baahdo, baahi u haysay oo aanu hayn unu gacan ku hayn. Walaqad lasaqa batnuhu bidahri min shiddati aljuuc, beerkiisa iyo dhabarkiisa isku dhegay baahi iyo gaajo darteed, ayaa uu yidhi Alcalaama Abu Tayib fii Fatxi lbayaan. Marka muxuu tilmaamayaa? Adduunya inaanay qiimo lahayn. Nebi Muuse oo kariimun cala Allah ayaa jeex timira aan gacan ku hayn oo boggiisa iyo beerkiisa ay isku dhegeen. Dee waa qiimo la'aanta adduunyada. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, sida axaadiida aa ku aragteen, dee maalin maalmaha ka mid ah xilli kulayl oo duhur ah waa kii gurigiisa iyo beradiisa bannaanka uga soo baxay.
Abubakar iyo Cumarna dariiqa kula kulmay ee uu yidhi maxaa idin soo bixiyey? Labadoodba ay yidhaahdeen baahi. Isaguna uu yidhi wallaahi laladii akhrajakumaa akhrajanii, wallaahi anna kii idin soo bixiya ay soo bixiyo baahi ah. Marka waxaad garanaysaa adduunyo dee maaha daartii iyo raaxadii iyo mataacii awliyada iyo ambiyada iyo saalixiinta. Markaa qofka saalixa ah ee addoonka alle waa inuu garto halkani degaankaaga iyo halkii aad ku raaxaysanaysa ma aha, halkan socotaad ku tahay. Marka wixii kugu soo gaadhaba u dulqaado. Xasuuso xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyo gebigeeda isku wada geeyo hadday garab kaneeco, kaneecood og tahay intay leeg tahay maaha iyadoo dhan, garabkeeda adduunyadoo dhani hadday la miisaan tahay, gaalka basho biyaa Ilaahay kama waraabiye, hal mar biyo kama kabadeen gaal, waa ka caaganaan lahaa, waa loo diidi lahaa. Laakiin muxuu isagu ugu badsanayaa wax walba? Waayo dee qiimaanay la lahayn adduunyadu Ilahay agtiisa waa xaqiira, way liidataa. Kol hadday liidato waxba ha iska daba ridin, hana ku dagmine, wixii Alla kaaga qorayna ka qaado kana soco, ha iska daba ridin. Waayo safar baaba tahoo halkaad u socoteed hiigsanaysaa ee hantidiiyo lama huraanka kuwiihi halkan maahe way kaa horraysaa. Marka waxba tan ha ku dagmin. Qofku dee baahidiisa inuu ku tawasulana waa arrimaha ijaabada soo dedejiya. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waa hadal xeel dheer oon waxba laga tegin, haddana aan sii fara badnayn oo kooban, waayo ambiyada hadalkoodu waa iska kooban yahay, wax walbana waa ku dhan yahay, waxba kaba dhinna. Fa jaa-adhu dabeed waxa u timid Nebi Muuse ixdaahumaa, labadii hablood ee adhiga uu waraabiyey midkood baa u timid, tamshi iyadoo soconaysa cala istixyaa, xishood korkii ku soconaysa, macnaha iyadoo xishoonaysa oo xishood ku socota ayay u timid Nebi Muuse. Qaalat waxay ku tidhi ina abii aabbahay ayaa yadcuuka kuu yeedhaya liyajziyaka, si uu kuugu abaalmariyo ajra maa saqayta lanaa. Maadu waa masderiyo, saqaa ficilkana saqi oo masdera ka keen. Marka ajra maa saqayta lanaa ay ajra saqyika lanaa, waraabintii aada noo waraabisay mushqaayadeedii si uu kuugu abaalmariyo ayuu aabbahay kuugu yeedhayaabay ku tidhi. Falamaa jaa'ahu Muuse markuu u yimid odaygii labada hablood dhalay oo waqasa uu uga warramay calayhi isaga alqasasa, wararkii soo kala maray isaga iyo Fircawn iyo aalu Fircawn uu uga warramay, inuu nin ka dilay, inuu ka soo baxsaday, inay dilkiisa dooneen, markuu wararkii uga warramay, qaala wuxuu ku yidhi odaygii laa takhaf Muuse, ha cabsoonin, najawta waad ka badbaaday min alqowmi qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd ee gardarayd. Waayo laa sulta lifircawn calaa Madyan, wax sulda iyo awoodaanu ree Madyan ku lahayn Fircawnoo dee maamulkiisa iyo awooddiisaan sooba gaadhayn, markaa waad ka badbaadee, waxba ha baqan Muuse buu ku yidhi. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa, labadii hablood midkood waxay tidhi yaa abati aabbahayow ista'jirhu, shaqaalaysiin ninkan, ciidan ha inoo noqdo, xoolaha inoo jira oo adhiga inoo raaca, shaqaalaysii. Waayo ina khayra man, axadka u khayrka badan ee ista'jarta aad shaqaalaysiisaa, cidda ugu mudan eed shaqaale inooga dhigtaa, alqawiyu waa ka xoogga badan, alamiinu ee la aaminee ammaanadana leh. Marka waxay tilmaamaysaa dee ninkani waa qawiyun amiin. Quwadiisa maxay ku ogaatay? Xoogga iyo awooddii uu markiiba adhiga ugu waraabiyey. Ammaanada maxay ku ogaatay? Waxay mufasiriintu leeyihiin markii ay u yeedhay wuxuu yidhi adigu iga dambe si aanay ishiisu u dhicin ugu dhicin, waayo dee maradii dabaysha waxbaa ka qaadi kara, waxbaa faydmi kara. Marka wuxuu yidhi adigu iga dambe, laakiin itilmaanuunoo xagga hore u soco, bidix u baydh, midig u baydh, adigu itilmaanuun, laakiin iga dambe. Marka inuu yidhi iga dambe si aan ishiisu ugu dhicin, ammaanadiisay tilmaamaysaa. Dee xoolihii uu waraabiyeyna quwada iyo xoogga uu leeyahay bay tilmaamaysaa. Marka waxay tidhi cid aad shaqaale inooga dhigto waxa ugu khayr badan ka xoogga iyo ammaanada leh. Waana labada sifo ee cid kastoo camal loo dhiibayo ay daruuri tahay in laga helo. Alquwa waa inuu karti iyo kafaa'o uu ku fulin karo waxa loo igmanayo uu leeyahay. Alamaana waa in wixii lagu aaminee loo igmado uu ilaalinayo aanu dayacayn. Hadduu qawi yahay laakiin ammaano aanu lahayn, dee loo dhiibi maayo. Hadduu ammaano leeyahay laakiin karti iyo awood aanu lahayn, dee loo dhiibi maayo.
Yaa Abaadar innaka daciif, waa kii nebigu laa Abudarow daciif baa tahee, labaha yacni laba qof xataa adigu ha kala maamulinoo waxa weeyaan wilaayo iyo imaaro iyo maamul ha qabanin. Abudar yaa ka khayr badan, saxaabadii ugu qiimaha badnaa. Haddana maamulku, welinimada iyo saalixnimada iyo maamulku waa kala duwanta. Ka dadka ugu welisan baa laga yaabaa camal yar inaanu qaban karay, ku kale oo laga yaabo inaanu dee camal badan iyo wax badan aanu samayn oo iska addoon ilaahaya, laakiin dee aan wax dheeraadoo camala aan lahayn baa laga yaabaa xagga kartida iyo kafaa'ada cid walba inuu kaga horeeyo. Ilaahay baana dee wax qaybiya, ka awood la siinayo, ka ammaano la siinayo, ha lagu kala sarreeyo oo yaan laga sinaan, laakiin haddana asalka sifadu waa inay baaqi tahay oo qofkii camalkiina waa inuu qaban karo, ammaanadiina waa inuu leeyahay. Labadaasi waa laga maarmaan. Qaala waxau yidhi markaa waa odaygii labada hablood dhalay, innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka, inaan kuu guuriyaan doonayaa Muusow, ixdabnataya, labadaydan hablood midkood, haatayni ee labadan ah, labadaydan hablood ee kuu muuqdeed aragteed adhiga u waraabisay midkood baan rabaa inaan kuu guuriyo, calaa an ta'juranii, waxaanan kuugu guurinayaa oo meher uga dhigayaa inaad ii shaqayso 8 xijajin, sannado 8 ah. Oo xijaj waa jamcu xija, waana sannadaha. Markaa sannado sideeda inaad ii shaqayso ayaan labadayda hablood midkood kuugu guurinayaa. Fa in atmamta, haddaad Muusow dhammaystirta cashraa 10 oo 10 sano taam yeesho, fa min cindika, ay fatamaamu min cindika, dhammaystirku adiga agtaadu ka ahaaday oo anigu kuu kalifi maayo. Haddaad sideedda uun ku daysana waa kaafi oo ka badi ku odhan maayo. Wamaa uriidu, anigu dooni maayo, an ashuqa, inaan ku cusleeyo, calayka adiga, inaan ku dhibo oo aan ku cusleeyana ma doonayo on ku dhibaato geliyo. Satajidunii, waxaad iga heli doontaa in shaa Allahu, allah haddii uu doono, min asaalixiina, kuwa wanaagsan inaan ka mid ahaad iga heli doontaa. Wamaa uriidu, anigu dooni maayo, an ashuqa calayka, inaan ku dhibaateeyo oo kugu dhibo waxaan awooddaada ahay. Satajidunii, waxaad iga heli doontaa in shaa Allahu, allah haddii uu doono, min asaalixiina, kuwa wanaagsan inaan ka mid ahay ayaad iga heli doontaa ood igu arki doontaa. Qaala wuxuu Muuse yidhi, daalika, arrinkaa aad sheegtay oo inaan sideed kuu shaqeeyo ama 10-ka aan taam yeelo, kolba kii uu noqdaba, daalika madkuurkaa aad sheegtay, baynii wa baynaka, anigiyo adiga kaasaa inoo dhaxeeya, ballantaasaa inoo dhaxaysa. Ayama alajalayni, labada waqti midkoodii, qadaytu, aan dhammaystireen yacni gutana, falaa cudwaana, xadgudub, calaya, korkayga ma ahaanin. Wallaahu ilaahayna calaa maa naquulu, waxaynu leenahay, wakiilun, waa kii arkaya ee markhaati ka ah ilaalinayana. Marka yacni wuxuu yidhi labada muddo tii aan dhammeeyaba dee xadgudub korkayga ma ahaano, sideed haddaan shaqeeyana dee layguma laha ka kordhi, 10 haddii aan taam yeelana ka sii siyaadi xaq layguma laha. Waxa aynu leenahayna Allah wakiil ka ahoo markhaati ka oo ilaalinaya. Qaala waxau idhi Muuse, daalik, arrinkaa aad sheegtay, baynii wa baynaka, anigiyo adiga dhexdeennu ahaado, taasaa inoo dhaxayso inoo ballan ah. Ayama alajalayni, labada muddo midkooda, waa 10-ka iyo sideedke, labadaa muddo midkooda qadaytu aan dhammaystiraba, falaa cudwaana, wax xadgudubee, calaya, korkayga ma ahaanin. Oo labada tii aan qaataba mid walba waa daw iyo xaq oo midna laygu xadgudbi maayo, wax kale layga dooni maayo, layga dalban maayo. Wallaahu ilaahayna calaa maa naquul, waxa aanu leenahaynu ku wada hadlayno, wakiilun, waa kii ilaalinaya ee ka markhaati ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah aliltijaau ila Allahi ariiqu najaati fi dunya waalaakhira. Ilaahay in la magansado, xaggiisa loo ciirsado, isaga la baryaa waa dariiqada badbaadada lagu badbaadaya ifiyo aakhiraba. Xayaau lmar'ati almuslimati sababu karaamatiha wa culuwi sha'niha, sababu karaamatiha wa culuwi sha'niha. Haweeneyda muslimadda ah xishoodkeedu iyo xayaheedu waa sababta karaamadeeda iyo sharafteeda iyo arrinkeedu inuu sarreeyo, waxa sababta ah weeyi. Oo haweeney walba haweeneyday ka xishood badan tahay way ka karaamo iyo qiimo badan tahay.
Mushaarakatu lmar'ati bira'yi wa ictimaadu ra'yiha in kaana sawaaban amrun maxmuud. Haweenayda in laga talageliyo arrimaha oo ra'yigeedu hadduu sax yahayna la qaato waa arrin la mahadiyo oon laga qoomamoon. Oo imika ninkaa odaygee saalixee wanaagsan ee da'da ah labadiisii hablood midkood taladay u tilmaantay ayuu sideedii u qaatay. Dee waana lagu mahadiyo, waxay noqotay caaqibadii cidhib dambeedkii mid la mahadiyo oon laga qoomamoon. Wahaakada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu cumradii yacni ay soo cumraysteen isagiiyo saxaabadiisu iyagoo doonaya cumro oon dagaal u socon hubna aan wadan, Qurayshi kolkay Xudaybiya isku hortaagtay ee ay u diideen inay cumraystaan, kadibna halkii heshiis muslimiinta qaarkood waxoogaa ku yar cuslaaday inay qaataan heshiis qodobadiisu adag yihiin, halkii markuu nebigu kula saxeexday ee uu saxaabadii ku yidhi ileen kolka way noqonayaano, waxaa la yidhi iska noqo, yacni kal dambana soo cumraysta. Markaa halkii iyagoo jooga kolkii heshiiskii dhammaaday ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii wuxuu amray, ileen qofka muxsarka ah ee cumro ama xaj isagoo u socda laga hor joogsado halka lagu xanibo ee lagu xayiro unbuu ku xalaaloobaya. Markaa nebigu muxuu yidhi bartii Xudaybiya, haddaba waa xilligiiyo xaramkiiba kuma jiraane, bartaa in lagu xalaaloobo amro, madaxa timaha layska xiiro, dharka layska bedelo, hadigiina la qalo. Saxaabadii way ku adkaatay, wuu amray, haddana waa qaadan waaye. Nebigu haweenaydii Umu Salama, haweenaydiisa Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha ayuu usoo galay. Wuxuu yihi Umu Salamoy, saxaabadii sidaasaan amray manay qaadan, isagoo nebigu dee taa aada u dhibsanaya. Umu Salama waxay ku tidhi yaa rasuul Allah, amar dambe ha siine, adigu bax, timahaaga xiiro, hadyigaaga qal, ixraamkaaga dhig, xalaalow adigu. Ficil ahaanuunu muujiyo, juuq dambe ha u odhan. Nebigu waa soo baxay, kii u xiirayuu u yeedhay, madaxii buu xiirtay, waa xalaaloobay. Saxaabadii isagoon isagu juuq u odhan ayaa loo kala baratamay, nin walba siduu madaxa u xiiran lahaayoy, iyagiibaa waxa weeyaan jiidhkoodii jarjari gaadhay degdega iyo surcada. Marka macnuhu waxa weeyaan dee taladay Umu Salama u tilmaantay Nebi Maxamedna ku waafaqay waxay noqotay taladaa la mahadiyey ee saxaabadii oo dhamme amarkii deg deg ay u fuliyeen. Marka haweenka arrimaha in laga talageliyo ra'yigooda saxda ana la qaato waa wax wanaagsan ee wax xun ma aha. Waayo haweenaydu waxa suurowda ra'yi wanaagsan inay kuu tilmaanto. Waxaa soo gelaya ooridaada iyo xaaskaaga, adoo adugu go'aanka u dambeeya leh inaad talada wax ka weydiiso, adaa hadda amarka leh. Laakiin inaad amarka leedahay macnaheedu ma aha inaad tidhaahdo un sidaa samee, maxay kula tahay haddaad tidhaahdo, waxaaba suurowda sidaad wadday si ka wanaagsan inay kuu tilmaanto. Marka ama ooridaada ha noqoto ama cid kaloo arrin idinka dhaxaysa ha noqoto, yacni arrimaha inta laga talageliyo ra'yigooda saxdaa in la qaataa waa sax, waana wax sharaf iyo wanaag ah. Alquwatu walamaanatu sifata almas-uuli annaajix. Awoodda iyo kartida iyo ammaanadu waa labada tilmaamood ee qofka xilka hayaa ku guulaysan karo. Qofka xilka hayee xilkiisa ku guulaystay labada tilmaamood ee lagu yaqaana waa alquwatu walamaana. Jawaazu an yakuuna almahru manfacatan, waxaa bannaan meherku inuu noqdo wax manfaco lagu intifaacayo iyo manfaco ah in meherkii laga dhigo. Falama qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay Muuse, Nebi Muuse, alajala, muddadii kolkuu dhammaystay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi akmala alajalayn, sida ama ambiyada ama dadka saalixiinta a lagu yaqaano labada muddo tii dhammayska tirayd buu qaatoo 10-ka ah, labaduba waa u bannaanayd. Laakiin Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sida malaha ambiyada iyo dadka wanaagsan laga malaysanayo labada muddo tii kaamilka ahayd ee badnayd buu qaatay. Markaa falamaa qadaa, markuu dhammaystay Muuse, Nebi Muuse, alajala, muddadii loo asteeyey shaqada uu hayey markuu soo dhammaystay, oo wasaara uu la socday biahlihi, ehelkiisiina uu la socday uu la safray, isagoo Madyan ka soo ambabaxay Masarna u soo socda, ayaa aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurtii Tuuru Saynaa ee loogu waxyooday, yacni buurtaa dhinaceedii wuxuu ka arkay naara, dab, dab buu ka arkay. Qaala waxa uu yidhi markaa liahlihi, ehelkiisii wuxuu ku yidhi umkuthuu, halkan sii jooga.
Falamaa qadaa markii uu dhammaystay Muusa Muuse alajala muddadii oo wasaara biahlihi ehelkiisiina uu la socday uu la safray, ayaa aanasa wuxuu ka arkay min jaanibi tuuri buurta dhinaceedii naara dab ka baxayuu arkay. Qaala kolkaa wuxuu ku yidhi liahlihi ehelkiisii umkuthuu halkan sii jooga oo ku nagaada, waayo innii anigu aanastu waxaan arkay naara dab halkaa ka baxayaan arkay, lacallii aatiikum. Markaa meel waxoogaa dee ka yaro durugsan inay ahayd baa ayaa laga fahmayaa. Waxau yidhi markaa dab ayaan arkay ee halkan sii jooga, lacallii aatiikum waxaan mudanahay inaan idinkala imaado minhaa dabkaa xaggiisa bikhabarin war. Waxaa la yidhi goor habeennimo ay ahayd, waddadiina way ka lumeen, dhaxan badan baana dhacaysay. Marka waxau yidhi dabkaa waxaba suurtowda inaan war idinka keeno, cid inoo tilmaanto waddadii aynu ka ambannay, aw jadwatin ama dhuxul daba inaan ka keeno oo min annaari naarta ama dabkaa xaggiisa ka ahaatay, ama aw jadwa qori daba inaan ka keeno min annaar oo dabka xaggiisa ka ahaaday, ama dabka xaggiisa aan ka keeno. Marka jadwada ayaa laba macnoba lagu itlaaqaa oo alcuud aladii fii ra'sihi naar, qoriga afka hore ama madaxa dabka ku leh waa la yidhaahdaa jadwada. Alqicatu min aljamr, yacni dhuxusha waxa weeyaan dhimbiisha dabka ana jadwo waa la yidhaha, labadaba waa lagu idlaaqa. Marka wuxuu yidhi halkaasii jooga, lacallii aatiikum waxaan mudanay inaan idinkala imaado minhaa dabkaa xaggeeda inaan ka keeno on kala imaado bikhabarin war inoo tilmaamayo bal dariiqii aynu ka lunnay, aw jadwatin ama dhimbiil daba, ama aw jadwatin ama qori daba oo min annaari dabka xaggiisa ka ahaaday inaan idinka keenaa laga yaabaa. Lacallakum tastaluun likay tastaluu si aad u kulaashaan. Markaa tastaluunana waxaa laga fahmayaa dhaxani inay dhacayso, markaa si aad u kulaashaan dhimbiil ama qori daba inaan idinka keenaa la arkaa. Falamaa ataahaa dabkii markuu Muuse u yimid nuudiya waa loo dhawaaqay. Meesha dab kama baxayo, waa nuur rabbaani ah, nuur ilaahay baa meesha ka baxayo, halkaa lagu soo hagaye lagu hanuuninaya waa halkii loogu waxyoonayeyba. Isagu dab baa ka baxayuu isleey, lakiin waa nuur ilaahay. Marka falamaa ataaha dabkii kolkuu u yimid waa nuur rabbi oo dabba maahee, nuudiya waa loo dhawaaqay Muuse. Min shaati'i ilwaadi togga dhinaciisii baa looga dhawaaqay, toggii yacni dhinacii al aymani ee midig. Macnaa waxaa loo jeedaa un yamiinu Muusa oo xagga buurta ama togga markuu ku soo socdo, yacni waa xagga isaga midigtiisa xigta, midigta Muuse. Ilain buurta ama toggu isagu midig iyo bidix toona ma leh, laakiin hadba qofka kusii socda unbuu ama midigtii ama bidixdii. Marka binisbati limuusa waa Muuse midigtiisa ayay noqonaysaa. Marka falamaa ataaha dabkii kolkuu u yimid nuudiya waa loo dhawaaqay Muuse oo min shaati'i ilwaadi togga dhinaciisii ayaa looga dhawaaqay, dhinacii al aymani ee midig. Filbuqcati meeshii dhexdeedaa looga dhawaaqay, meeshii almubaarakati ee la barakeeyey, halkii barakaysnayd ee fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, meeshii barakaysnayd ee tahirnayd ee kabaha bixi la yidhi, meeshii dhexdeedii baa looga dhawaaqay. Ka bedelo min ashajarati geeddii xaggeedaa looga dhawaaqay, oo meesha geed yacni geed cagaaran oo qoyan ayaa ku yaallay oo haddana dabkaasi ka ifayo, waa nuur alleh. Marka min ashajarati geeddii xaggeedaa looga dhawaaqay Muuse. Maxaa loogu dhawaaqay? An yaa Muusa, antu waa tafsiiriye e, ey yaa Muusaa Muusow, innii anigu ana anigu allaahu allihii xaq lagu caabudayaan ahay, allihii rabbulcaalamiina uunka iyo caalamka oo dhan rabbigooda ahaa. Jamcun bayna tawxiidi aluluuhiyati waalrububiyati. Waxaan ahay rabbigii yacnii uunka iyo aadamaha iyo kownka oo dhanna abuuray, cibaadadana xaqa u lahaa. Wa an alqi tuur Muusow, casaaka ushaada tuur oo dhulka ku tuur. Falamaa ra'aahaa kolkuu ushii arkay Muuse tahtazu iyada oo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa xaal aad moodaba ushii jaannun abeese yar aad moodo. Horaynu usoo tilmaanno, yacnii bilowga hore marka ay cararayso fii surcati alxaraka waalkhifa, fudaydka iyo orodka degdega ah, abeese yar baad moodaa. Xagga xajmiga iyo baaxadda iyo ballaadhkana waa mas weyn oo waa thucbaanu mubiin. Marka kaannahaa xaalad moodaba jaannun abeese yar degdegay u cararayso. Markuu arkay wallaa waa jeedsaday Muuse mudbira, xaaluu yahay mid dhabarka jeediyey, walam yucaqib mana soo noqon oo ma soo daymoon.
Yaa Muusaa, faqulnaa lah, dabeed waxaanu Muuse ku nidhi: yaa Muusaa, Muusow, aqbil, soo jeedso oo soo qaabil, oo walaa takhaf, hana cabsoonin, waayo innaka adigu min alaaminiin, kuwa nabadgalay ee ammaanka Alla uu siiyey ee aan baqanaynee badbaadiyaad ka mid tahe, soo jeedso oo soo qaabil. Uslug geli Muusow, yadaka gacantaada geli, fii jaybika kilinkiladaada hoosteeda geli. Asluljayb waa halka qamiisku halkaa sare uu ka go-an yahay madaxa laga geliyo ama laga soo bixiyo. Marka halkaa gacantaada intaad geliso kilinkilada hoosteeda gacantaada gaadhsii. Uslug geli yadaka gacantaada Muusow geli, fii jaybika kilinkiladaada hoosteeda gacantaada geli. Waxaa meesha ku qadaran wa akhrijha, intaad geliso ka soo saar. Takhruj markaa way soo bixi gacantaadii baydaa'a, xaal ay tahay mid cad oo iftiimaysa oo shucaaciyo yacni waxa weeyaan qoraxda shucaaceediiyo ilayskeedii oo kale ah leh, oo takhsha albasar lagu dhowaanayaba indhaha inay daboosho lagu indhabeelo. Takhruj waa soo baxaysaa baydaa'a xaal ay tahay mid cad oo aada u iftiimaysa oo u wirwiraysa sida shucaacadeeda oo kale, min gayri suu'in, xumaan la'aanteedna la cad, maaha baras ku dhacdaye waa mucjiso laga muujiyey. Wadmum u soo dum, ilayka xaggaaga u soo dum, janaaxaka gacantaada yacni xaggaaga u soo dum oo u soo dhowee, min alrahbi, min ajli rahbi, cabsidaad cabsoonaysa darteed. Markay gacantii oo wirwira soo dhalaalaysa ay soo baxday, cabsi baa ku gashay soo maaha? Gacantaada halkii haddana garabka hoostiisa ama kilinkiladii ku celi, soo saaro, tacuudu ilaa siiratiha aluulaa, sideedii hore u noqonaysaa iyadoo asalkeedii ah, cabsidiina waa kaa ba'aysa. Marka gacantu markay caddaanaysana halkan inta la geliyo unbaad ka soo bixinaysa, haddaad baqatana baqashadu si ay kaaga ba'do halkii unbaad ku celinaysaa si ay sideedii ugu noqoto. Macnuhu sidaas weeyi. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa janaaxa waxaa looga jeedaa bimacna alyad, waa gacanta. Wa cabara canha biljanaaxi liannaha lilinsaani kaljanaaxi liltaa'iri. Wuxuu yidhi gacantii waxa garab looga cabiray, ilaan asluljanax garabkaa la ydhaha, marka iyadoo gacanta loo jeeda halkii ku celi waxa garab loogu tilmaamay, waayo gacantu insaanka waxay u tahay sida garabku shimbirka u yahay, oo shimbiruhu dee garbaha baadadkay kolna kala bixiyaan markay cabsoodaan, marka ay iska deganaashiyo dumaaniine ku jiraanna baadkooda waa iska soo laabaan, hadday baqdaanna way kala bixinayaan. Marka insaanka halkii waxa ugu jira gacmaha baadad iyo baalalo ah, markaa sidaasaa gacantii looga cabiray biljanaax iyadoo gacanta loo jeedo. Cabsiduna waxay ka dhalatay dee gacanta caddaatay. Markaa uslu geli yadaka gacantaada fii jaybika kilinkiladaada hoosteeda geli, wa akhrijha soo bixi. Takhruj markaa way soo bixi gacantii baydaa xaal ay tahay mid cad oo iftiimaysa, min gayri suu'in xumaan la'aanteedna la iftiimayso cudur ku dhacay iyo baras aan ahayn. Wadmum kolkaad baqatana waxaad baqashada kaga badbaadaysa waa tan. Wadmum u soo dhaweey ilayka xaggaaga janaaxaka gacantaada u soo dhaweeyo halkii kilinkilada geli oo dib ugu celi. Maxaad yacni gacanta xaggaaga ugu soo dhaweynaysaa kolkaad baqato? Waa min alrahbi ay min ajli arahbi, cabsidaad cabsootay gacantii caddaatay aad ka baqateed ka naxday darteed gacanta waxa weeyaan halkaaga ku soo celi, kilinkiladii dib ugu soo celi. Fadaanika labadaadaas lagu tilmaamay gacanta caddaanaysiyo usha maska noqonaysaa burhaanaani, waa laba xujo ama mucjizo oo muuqda. Labadaa xujo oo mursalaani la soo diray oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa laga soo diray, ilaa fircawnana loo soo diray, Fircoon iyo wamalayihi madaxyaweyntiisii. Labadaadaa lagu tilmaamay waa gacanta caddaanasa iyo usha maska noqonaysa eh waa laba mucjizo oo laguu soo diro xagga Rabbi lagaaga soo diray, la doonayana inaad ula tagto Fircawn iyo madaxyaweyntiisii. Waxaa kaloo bannaan idhab bihimaa ilaa fircawna wa malayhi in la yidhaahdo waa burhaanaani, laba xujo ama mucjizo min rabbika ka ahaaday xagga Rabbiga ee dee idhab bihimaa ilaa fircawna wa mala'ihi, waxaad ula tagtaa si aad mucjizadaa ugu muujiso Fircoon iyo kooxdiisii madaxyaweynta ahayd. Waayo inahum iyagu Fircoon iyo mala'iisu kaanuu waxay ahaadeen qowmaa qolo kuwaasoo faasiqiina daacada Rabbi ka baxay.
Qaala waxau yihi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu qataltu waxaan ka dilay minhum iyaga nafsaa, naf baan ka dilay. Fa akhaafu dabeed waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni, inay i dilaan, kii aan dilay inay igu aaraan baan ka baqayaa. Wa akhii walaalkay Haaruunu, Haaruunna huwa isaga ayaa afsaxu iga fasaaxo badan minii aniga lisaanan xagga carabka ama hadalka, ee fa arsilhu dir Haaruunna oo rasuul ka dhig macii aniga la jirkayga, isagana dir oo rasuul ka dhig, rid'an ay mucaawinan ama muciinan, xaal uu yahay mid ii kaalmaynayo garab iyo gaashaanba ii ah, kaalmeeyahaasoo yusadiqunii ii rumaynaya oo xaqa markaan sheego odhanaya waa runtii oo ii rumaynaya. Waayo innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuun, inay beeniyaan baan ka baqayaa. Qaala wuxuu rabbi ku yidhi: sanashuddu waxaanu ku adkaynaynaa cadudaka garabkaaga Muusow biakhiika, walaalkaa Haaruun baanu garabkaaga ku adkaynaynaa, rasuul baanu ka dhigaynaa, garab iyo gaashaanba kuu noqda. Wanajcalu waxaananu yeelanaa lakumaa labadiinna waxaanu idin yeelanaa sultaana, xujo aad ku muquunisaan Fircoon iyo qoomkiisa. Aslu sultaan waxaa la yidhaahdaa qofka dee madaxtinimo iyo awood iyo boqortinimo wax ku muquuniyo leh ayaa la yidhaha sultaan, yacni suldaanka suldada leh weeyaan aslu sultaan. Laakiin waxaa lagu idlaaqaa wax kastoo qofka lagu muquunin karo oo xujo ah ama xoog ah. Oo haddii xoog lagu muquuniyo waa sultaan, xujo haddii lagu muquuniyo lagaga garhelayana waa sultaan. Dee Nebi Muuse saxaradii Fircoon oo dhan kolkii laysku soo ururiyey waa kii waddada ku ridee garta ka helay, waa suldaan. Gebigoodu waa kuwii Rabbi rumeeyey ee sujuudda daatay, waa nooc suldaan ah. Marka sida qofka suldaankee madaxweynihii awooddiisa dadka ugu muquuniyo ayaa saaxibulxujatina yaqharu hayrahu bixujatihi, qofka xujada lihina ee garta iyo xujada adag lihi dee hayrkii ama dadka kale wuxuu ku muquuninaya xujadiisa oo waddadaasuu marinaya. Marka wanajcalu waxaanu idin yeelanaa lakumaa labadiinan Muuse iyo Haaruunow sultaana, xujo aad kaga gar heshaan Fircoon iyo qoomkiisa oo ku muquunisaan ayaanu idin yeelaynaa, oo falaa yasiluuna idinma soo gaadhayaan ilaykumaa idinka. Markaa sultaanku labadaba waa ku dhacayaa oo xujadii ay ku muquuninayeen iyo xoog iyo ta'yiid iyo xoojin, oo waananu ku xoojinaynaa oo awood ay wax kugu yeelaan heli maayaan, Ilaahay baa xooggiisa iyo quwadiisa kaaga ilaalinaya. Xujo aad kaga gar heshana waanu ku siinaynaa, markaa xoog iyo xujaba waa kuu yeelaynaa. Wanajcalu waanu idin yeelaynaa lakumaa labadiinna sultaana, xujo iyo xoog aad kaga adkaataanba waa idin yeelaynaa Fircoon iyo qoomkiisa, oo falaa yasiluuna idinma soo gaadhayaan ilaykumaa labadiinani ay bisuu, wax xumaan iyo dhibaataa idinla soo gaadhi maayaan. Biaayaatina aayaadkayaga, ay bisababi aayaatina, aayaadkaanu idinku soo dejinnay sababtooda ayaa antumaa labadiinnan Muuse iyo Haaruunow iyo waman cidda itabacakumaa idin raacdaaba alghaalibuuna aad ku adkaanaysaan ood ku gacan sarraynaysaan. Marka biaayaatina haalibuunada aynu ku tacalluqina, aqwaalkana waa ku jirtaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa aayaadkaanu idin siinay hadday yihiin kuwa tansiiliga ah iyo hadday yihiin mucjizaadkaba, aayaadkaas sababtooda ayaad ku adkaanaysaan, gacantiiyo awoodda sarena aa ku helaysaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alwafaau bilcuquudi sha'nu lmu'miniin, ballamaha in la oofiyoon la baajin waa sifada mu'miniinta lagu yaqaano. Takliimu llahi limuusa haabitun cala alxaqiiqa, Ilaahay Nebi Muuse inuu si toosa ula hadlay biduuni waasida, iyadoon cidina u dhaxayn, waa arrin dhaboo sugan. Xaajatu daaci ila Allahi ilaa man yu'aasiruh, ruuxa Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqayaa wuxuu baahi u qabaa cid xoojisa oo isgarab taagto, garab iyo gaashaanba u noqota. Waxaa laga qaadanayaa Nebi Muuse ka maarmi waayey cudud isgarab taagta oo garab iyo gaashaanba u noqota. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid'an yusadiqunii. Markaa ruuxa daacigii kama maarmo cid kaalmaysa, isgarab taagta, xaqa uu sheegayo u rumaysa, oo waxa weeyaan tidhaahda run iyo xaq buu sheegayaa. Markaa xaqu kama maarmo qof sheega Iyo qof u rumeeya oo uga garaaba waxa xaq iyo wanaagu dadka u sheegayo, laga maarmi maayo. Ahamiyatu alfasaaxati binisbati lidducaa, muhimadda ay u leedahay fasaaxada iyo hadal caddayntu dadka ducaadda ee dadka diinta ugu baaqaya. Waayo Nebi Muuse wuxuu yidhi walaalkay Haaruun baa iga fasaaxo badan. Marka waxaa la yidhi Nebi Muuse fasiix buu ahaa, laakiin waxaa kala duwan fasiix iyo afsax. Waa fasiix, laakiin Haaruunna waa kasii fasaaxo badan yihi. Marka fasaaxadu muhiimada ay leedahay bay tilmaamaysaa. Wallahu aclam.